Waa gawaari kuwa xamuulka qaada oo isugu jira ganacsi iyo mucaawano ayaa soo gaadhay magaalada Xudur kadib howlgal ballaaran oo ciidanka xoogga dalka iyo cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya ay ka fuliyeen inta u dhexaysa Xudur iyo Ceel Berde oo ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyada Shabaab oo caadaystay inay gubaan baabuurta ganacsi ee Xudur soo galaya. Howlgalkan waxaa qayb ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka iyo gudoomiyaha gobolka Bakool. Duleedka magaalada Xudur waxaa si kaliyo laaba ugu soo dhoweeyey shacabka magaalada Xudur oo ka walwalsanaa in mar kale Shabaab dhibaatayso hantidooda. Waa kuwaan qaar ka mid a dadweynaha iyo ganacsatada oo farxadooda la wadaagay warbaahinta qaranka.
Baabuurtii walaa siinkooya ba walama siinkooyan, dadkii hasiinku leeday dhaha Ilaahay niinsheenay ninkooyan guulaha deeran.
Loo ii dhibe iska dhaatan toob ee langaa luwaajey labahe.
Askartii xoogga dalka Soomaaliya noo maganaaytay, adeegku noo ka dhex maganaaytay, baabuurtii kolonyada halin gudbiyaasiya guulahooydi.
Ciidanka xoogga dalka guula kooga, guula kooga.
Haafkii $60 gadadaani, geeka meeg maleena inta 25 ninkooy ama $20.
Gabirtayna gurmale unun hoobising meedi galaan bunu singna galaway haa geesiyaa reer Bakool aan gabinaynin gabirtiyo yaanay tayooba maarna meedi gal eh galaangayna.
Shambulood amalaya Ceelberde gobtan noo saarnaay yaa waliba waa yalahanin galbi. Ilaahay maa taasus kule maamulkayn ciidankayn iska dhammaantayn oo iska duubanga Ilaahay yaani garab gali.
5 bilood ka hor ayaa ugu dambeysay in baabuur ganacsi uu soo gaaro magaalada Xudur, waxaana magaalada ka jirtay raashin la'aan iyo sicir barar heerkiisa aada u sarreeya, kaas oo sababay in nolosha ku adkaato danyartii magaalada. Mas-uuliyiintii howlgalka qayb ka ahayd iyo maamulka degmada Xudur ayaa sheegay inay beeniyeen warkii Shabaab ee ahaa inay hor istaagayaan baabuurtan xamuulka sida, waxayna intaasi ku dareen in Shabaab ay uga tagi doonaan fariisimaha ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Bakool.
Generaalka iyoonay gudoomiyaha gobolka baawurtaha galbiyaayan sida lahandhow ay siin baragaasan haddiisan Soomaali dadka Soomaalida dhammaantii meelba roogan aragaayan unuuna maylenaba guul wanaagsan haddii Ilaahay mahadleh haddii dawlad injarna mal helfan.
Wali eedanka faraxsagna Ilaahay inina nabad sheena shaqo culus oo una galni kudib degmada Xudur baawurtin reedkayna teegan wali macnaha oo lankatara galay ini Xudurhan deer, laakiin wal oo macnaha dad khaas ereen lagmahayn, macnaha meel raayis wal Ilaahay eri mahayn nabad kooyeen dadka nabaddiidka ahoo aadiyo isbaaradan dhakadohay aawsho isbaaradan dhakadohay oo macnaha ku xasila wayti maamulada weliba khaasatan Koonfur Galbeed un wali ogaanay meel kala go'doon saaran male awlaadin humo hirto ahoo Koonfur Galbeed culeyska saarohay wali sababa un ogaanay wali sababay meelo talada oo Shabaabka humo oo talada humbahata qofanin fadhiinaba walaa colooshoodu shaqaystayaalew na alle ka dhiidiyu wali iska dayana ani jidka diidan maana diidi koran wali lana dad eedan tabar yaru dad oo macnaha ducufiya waay dad laka shaqaysadaaw dadna alle ka dhiidiyu wali raan ahaan maanarday ani kuwaanta waan maanarday oo Shabaabka kale wala gabaan oo naallada ka dhiidi.
Shabaab may in sheegay ani shacabkan hor surmudon ani ardayo awood inka la hada doon ani arday dadka baaha ka dilaan aniyo awood inka la hada doon ani go'aanka iyo deeraan la buri koran argan. Marka may arday in sheegay wiilasha koobka caaga faraga nkiirin oo duurka ka jara ani arday shacab yo ka biiran dee tiradii oona aragni nacasnimadii oona aragni. Marka namiyow siin la taliyay banaankan ka dhamateen dadkiin ha ka biira wal isin qobada kortaan ma jartu bulshada siin ku badanta 100% ku etin. Marka en is dhibaataytan mustaqbalkiin ka dhidheelen shacabkiin ha ka biira. Tan kale may siin sheegay oo siin ballan qaadane ani arday howlgalka bilawdi meel kasta oo iyo roogaagna laka ugaarsado doono maalmaha socdan araga doontaan insha Allah.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.